Bulshada ku dhaqan tuulada Hudisa oo ka mid ah tuulooyinka ay xukunto degmada Sheekh ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey maamulka degmada Sheekh oo ugu horreeyay maayirka degmada Ismaaciil Xuseen Cali, waxaana ay sheegeen inuu faragelin ku hayo guddida tuulada, sidoo kale ay ka arradan yihiin baahiyaha asaasiga ah. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Iskugu yimi waxay ka cabanayaan guddoomiyaha degmada Sheekh oo maalin dhaweytano dhaliilo u soo jeediyeen tuulada Hudisa. Kabacdi maayarka wuxuu bilaabay inuu
Caafimaadka iyagu waa naga liitaa, xashiish cidinagama qaado. Dadka maalinta dhaweyto hadlay waxa ay ku hadleen in la yidhi waxaannu idin siinaynaa 10 10 doolar ama lacag gaadha 60 60 kun oo shilin. Anigayga halkan ka hadlaya, halkan waxaan ka qaaday ilmo yar, been kuma hadlayo. Waxaan geeyey dhakhtarka Berbera. Yacniga ilmahaygaa mooye ilmaha lacag laga qaadayay muu jirin. Dadkii wuu ila yaabay dhakhtarka ku jiray. Gabadhii ayay waraysteen, waxa ay ku yidhahdeen, "Naaheedhe, xaggaa ka timaadeen? Dadkiinaba meel jaakaabaa ka timaadeen?" Mee waxaan ku nimi tuulada Hudisa la yidhahdaanu ka nimi. Waxay yidhahdeen, yacni warheedhe, wasoota Hudisa magaalada weyna, sidee baydaanu lahayn xanaano yacni dadka soo gudbisa? Waxaanu leenahay maayir, cadceedda qorrax laguma qarin karo. Waxa weeye xanaano ma lihin.
Waxaannu ka dacwoonaynaa maayarka degmada Shiikh oo faragelin nagu sameeyey. Haydh bay magaaladu lahayd, haydh bay magaaladu lahayd. Haydhkii wuxuu sameeyey inuu guddidii isku garaaco, yidhaaho hebel baa Ismaaciil Jibriil baan ku-xigeen ah oo aan ka xilkaa u dhiibay. Anigoo Faysala waan kala hadlay maalin hore, waxaan ku yidhi, haydhkii maxaad ka dabacday? Wuxuu yidhi, sownigii haydh idiin sameeyey. Dee midna qabata maaha. Dhaqan bay leeyihiin dadku, reer baa meesha degan degaana oo haydhnimada lahaan jiray.
Anugoo mar labaad ku soo noqday hadalkii maalintii dhaweyd miidhiyaha ka baxay oo ay weliba naga daba qaateen dad kale oo gacan ku rimisa oo laga keenay meel ka baxsan magaalada Hudisa, iyadoo aanay dee dhag jalaq u siin wixii ay bulshadani ka cabanaysay. Waxaan leeyahay, waar dee sidii ciyaalka uun gogaalaysi lama yeelee. Dee waxa weeyaan maamulka degmada Sheekh inuu hawshayda tixgeliyaabay hayd oo uu dee anoo ku hadlaya weliba magaca bahda caafimaadka haddaan ku hadlayana, isuduwahaygii gobolka Saaxil ee hore Dr. Bashiir oo nin wanaagsan ahaa, intii uu shaqada hayey dee gacan bira ku hayey oo waxa weeyaan meeshii haddii dowladda hoose ay tahay barnaamijka laydhaha JPLG-ga ka daba tegi jiray, oo maantana alxamdulilah noo jooga dee halkii ugu sarraysay Somaliland ee bahda caafimaadka barnaamijkan JPLG-ga. Waxaan leeyahay isuduwe, dee hawshii isuduwe, waxaan leeyahay isuduwe, adigaa ogaa barnaamijkaas 60kii doolar ee uu qoray maamulka degmada Sheekhu noo qoray ee halkii kiniiniso uu qoray sidii bay ku maqantay muddo 13 bilooda ama 2 sano. Dee sanadkii labaad uu noo bilaabmay. Waxaan leeyahay lacagtaasoo halkay ku maqantay ha laga daba tago. Barnaamijkii adaa noo jooga JPLG-ga, adaa Hargeysa noo jooga, adigaa wax ogaa, adigaa bahdii caafimaadka ka mas-uulahaa. Dee waxaan leeyahay kula xisaabtan lacagtaasoo meeshii ay martay, dee waa in la helaa. Waxaan u sheegayaa oo kale, maanta waxaa la fadhiyaa maayiradii dalka waxay fadhiyaan magaalada Boorama, barnaamijkii JPLG-gaana laga hadlayaa. Waxaan leeyahay waar annagu waana arag lacagta JPLG-ga ee lagu talagalay maamul daadejinta ee tuulada Hudisa way ka qatan tahay, waxna kamana arag, beenna ma sheegayno. Maayarkii hore ee magaalada Sheekh, Master Xiid, wuxuu sameeyey iskuul weyn oo nalaga sameeyey barnaamijka laydhaha JPLG-ga. Alxamdulilah wuu shaqeeyaa, 8 galaas baana looga sameeyey. Dee waxa weeyaan wixii jirana lama qaranayo, waxaan jirna dee ma jiraanba, beenna ma sheegayno, ilaahayna wuu nagu ogi. Waxaa kaloo shaqeeya saldhigga magaalada Hudisa uu shaqeeyaa, bahdan la yidhaaho booliisku way noo shaqaysaa, rug baa noo ah. Dee labadii qof ay isdila waa lagu xidhaa, laakiin haddii habari halkaa ku dhiig baxdo, wallaahi xabad dhiig joojina uma hayo. Anoo ku hadlay madaxa caafimaadka ee magaalada Hudisa.
Anigoo ku hadlaya afka sportiska dhalinyarta tuulada Hudisa, halkan waxaan ka sheegayaa maandhow maarka wuxuu nagu ballan qaaday garoon inuu noo dhiso. Garoonkii ilaa hadda kama hayno. Siduu kolba maalin noo leeyahay beri baan iimanayaa, saada baan iimanayaa, ayay sidii ku dhammaatayba, wax waraana kama hayno. Waxaan u sheegayaa maayarka maayarka og xashiisha ku qodayay.
Afkiisa waxaan ka haynay inuu yidhi tuulada Hudisa waa lay soo beriyay inaan hoggaa xashiishka u dhiso. Dee maayar haddaana sidaan ugu wadi karayn daayar nafasa.
Xanaanadeedu ma qaadato wax mushahara, 2 sano way iska joogaan, dawo ma laha. Bixin baanu dawada ka doonanaa macalkaanoolaha, macal goloofisyada. Marka waxaanu doonaynaa inaan Cabdishakuur annagu ku biirno.
Anigoo ka hadlaya afka haweenka tuulada Hudisa, waxaan ka cabanaynaa maayirka Sheekh. Annagoo maxay ahatay wax alaale wuxuu noo qabtay aani jirin. Annagoo hooyada maxay ahatay Hudisa ka maxay ahatay jirta ayaan ahay, awlaad yar baan haystaa. Xabad madax hadduu iga wararo, xabad kaniino aan haysto ama xabad sharooba ayaan maxay ahatayna lagama siiyo. Qashinkume dhinac walbuu naga soo galay.
Waxaanu ka cabanaynaa maayirka magaalada degmada Sheekh. Waxa weeye degmadanu, tuuladanu waa tuulada ugu dada weyn leh ee hoos timaada Hud Sheekh aagga oo dhan, weligeedna qadiimiga ahayd. Waxaa weeye degmada Barasaab maayaro hore way soo qabsadeen. Maayarada hore wax dhaleelah ama wax hadala uma hayno. Waabay noo iman jireenoo waabay na eegeegi jireenoo aduu wax qabashadooda iska yaraatay, waabay dib naga warhayeen, ma garata, waana dow tirsanaan. Laakiin ninka wixiiba isku fuuqsaday, wada goostay ee eegniin daayo muraayadda naga dallaaday waa maayarka yare uga daadaya Leyn Xabeeb la yidhaahdo. Waxa weeye maalintii uu codka doonayey magaaladaas siday ugu soo dhaweeyey isagoo khamiis xidho cas, aan yidhi ninkaas ma tabliiqiba basale, waa ninka maayarka Sheekh doonaya. Waa maalintii ugu horreysay ay weeyaan. Codkii markii aanu siinayna waa albaab intuu doonaya naga gaadhana albaabadaaba naga xidhayba. Waxaanu ka cabanaynaa ninkaas aad iyo aad buu noola degay haddaan nahay degmada Hudisa, ma garatay. Waxa weeye magaalada Hudisana waa magaalo qadiimiya oo soo jireena oo caalamka meel walba laga yaqaano, ma garatay. Waxa weeye magaaladaas wax allaale waxay degmada Sheekh ku qabtaa ma jirto. Degmada Sheekh wax allaale waxay ku qabtaa ma jirto. Waxaanu jecel leenahay waa nin Xabeebow waarna siida. Waxaanu doonayna inaanu ka mid ahaano degmada Berbera. Mar haddaan inaan isqaabili karayn, aadnaba soo eegin inaanu noolay inaanu dhimannay aanad war u hayn, waarna siida degmada Berbera kumana alla hadaaya maayarka Cabdishakuur Cidin ayaanu doonayna inaanu una maamulo, ma garata. Waxa weeye dhakhtarkii waa laga xidhay oo qofilka u jiidan. Xanaano ma haysano, daryeel ma haysano, wax allaale waxaanu haysanaa ma jirto. Ninkaasaana nala hadhay, ma garat, oo dhakada nagaga taagan oo ilaa lafaana socday oo nala dhaadhacay. Ifna ma joogno, aakhirana ma joogno. Ifna ma joogno, aakhirana ma joogno. Aw Xasan Sheekh baa sheegay tii oo kale aanu taaganay maanta. Haddaad yaabtay magaalada Hudisa, waxaa la waar meeshan ma Hudisa ahaan jirtay mise ma Hudisa mise way ahaan jirtay?
Cabashooyinkan isa soo taraya ee ka soo yeedhaya bulshada tuulooyinkan ayaa ku soo beegmaysa ee magaalada Boorama uu ka furmayo shirka mashruuca JPLG-ga. Waxaana xusid mudan in bulshada deegaanada hoostaga degmada Shiikh ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga cabanayeen maayirka degmada Shiikh Ismaaciil Xuseen Cali, iyagoo xukuumadda ugu baaqayey in si deg dega loo soo farageliyo howlaha ka taagan degmada Sheekh. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.